Ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan lagu sagootinayo ardayda ka qalin jeebsay iskuulka Dabeelweyne, oo ugu horreeya wasiirku, agaasimayaasha, xildhibaanada golaha baarlamaanka, golaha deegaanka, cuqaasha, madax dhaqameedka, ardayda, waalidka, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda iyo ciidanka qarankaba. Anigu hadal badan umaan soo istaagin, inaan sheeko yarun idiin sheego oo one minute qaadanaysa ayuun baan u soo istaagay, oo ah talo ku socota ardayda. Waxaan u malaynayaa inay ahayd 1997, anigoo Maraykan joogo oo inan yaroo idinka idin leeg ayaan in iminka halkan fadhiyo mas-uul ah ayaa i casumay Washington DC. Wuxuu igu yidhi, "Buug qaado, sanadkan waxa aad doonayso inaad qabato ku qor. Sanadka dambe marka la gaadho dib ugu noqo oo eeg wixii hamigaagu ahaa, wixii kaaga qabsoomay, wixii qabyo ahaana sanadka dambe u qaado." Anu iminka waxaan aaminsanay ka arday ahaan qofku wuxuu bartaa soo maaha fadhiga gurguuradka dada tallaabuu qaadaa. Hadda tallaabuunbaa qaadleen. Waxa ugu qanisanaya haysataana waa maxay? Waa wakhti. Wakhtigiina inaad ka faa'iidaysataan. Laba shaybaa cadow u ah wakhtigiisaa uga faa'iidaysan lahaydeen. Waxaa u ah balwad oo ah qaadka, oo ah midaan cuna anigu, iyo asxaabta xun. Talada aniga berigaa ninkaysiiyena wuxuu ahaa Wasiir Sacad. Wakhtigu waa waxa aa qaniga ku tihiin, aa haysataan, waa yartihiin. Hadduunbaa tallaabo qaadeen. Wakhtiga ka faa'iidaysta. Asxaabta xun iyo balwadduna waa waxa wakhtiga idinka luminaya. Waa mahadsantihiin.